Asalaamu calaykum dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale oo hadduu Eebweyne raalli ka noqdo aan soo gunaanadi doonno taxanihii inoo socday ee uu inooga sheekaynaya Naftihure Mandad. Dhegaystayaal, si aan qaybta afraad iyo qaybtii saddexaad oo inoogu joogtaan iskugu keen xidho, aan dib idinku celiya qaybtii saddexaad gunaanadkeeda. Waa kaymaamadii tidhi: "Hooyo, qoriga iyo baylka iska keen, timahana aan kaa xiiro, kadibna Wardheer aadoo iska dhiib, rafaadkan iyo dhibaatadan ka bax." Anigiina waa kan anoo hadal u celinin aan halkii kaga dhaqaaqay, oo maanan ahayn nin hadalba soo celin kara, oo waxaan ahaa nin jidin jabsan oo dhibaatana u dheer tahay, daal iyo rafaad badanna iyo dagaallo badan soo galay oo baahina ay aad u hayso. Haddaba dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii afraad oo ah qaybta ugu dambaysa. Markaan reerka in yar ka sii socday ayaan tallaabo rogi kari waayey. Xilligaa waa gabalgaabad oo cadceeddii way dhacday. Maanta oo dhanna waa kaan baadidayday ahaa oon saaxiibbaday baadi goobahayay, aan garan waayeyna halkaan dhigay oo Naftihure Xadiis oo dhaawac ahaa iyo Haadi. Markay xaajo halkaan marayso oo qorraxdiina ii dhacday ayaan geed lebi ah oo reerka u dhowaa iskaga tiirsaday. Muddo yar markaan joogay, walwal iyo walbahaara aad ii hayaan, ayaa waxaa ii yimaaday laba gabdhood oo ah kuwii maantao dhan iraad hayay. Waxay dhaheen: "Walaalashaah ma kuu soo karinnaa?" Hayaa ayaan ku idhi, oo markaa iyada ah quus ayaan taaganahay, saaxiibbadayna waayey. Markaa waxaa ila gudboonaatay inaan naftan xun badbaadsado oon wixii hadda la ii keeno aanan diidin, walow aynaba iga degahaynin oo jidinku iqallalan yahay, walbahaarna ii dheeryahay. Shaahi ayay gabdhihii ii keeneen oo i ag dhigeen. Anna juu umaanan odhanin oo waad mahadsan tahay toona maanan odhanin, oo hadalba maba soo celin karo, oo caag waxba ma dhaamo. Kaaga darana waxay qaban kaadi meel ayaan fadhiisanoo isdhihi kaadi, balse igama iman hayso, mana garanhayo sababta. Waxaan ka badin waayey dhibaataday haysata iyo calooshayda oo madhan, oo ileen 3 maalmood iyo 2 habeen ayaana afka waxba saarin, oon kolba socod ku jiray, kolna dagaal ku jiray. Gabdhihii way iska laabteen. Markay shaahii ay keeneen koob ayaan ku shubtay shaahii, balse waa iga degi waayey. Markay tahay 6 saacoo habeennimo ayaan arkay anoo weli geedkii ku tiirsan, aana seexan hayninna, shaahiina ag yaallo, labadii gabdhood ee shaaha ii keenay oo intay dharkii yaraysteen oo dhexda gabasaarihii ku xidheen igaadaya oo raba inay qoriga iga qaataan. Annaga waxba igama dhul yaallaan oo qorigu waa ii furan yahay, xabadduna way dhuuntay u taallaa, bal ee xataa kabihii maanan iska bixinin, walow ayba igu koollaysan yihiin oo dhiiggii wiilkii habeenkii uu dhaawaca ahaa intuu kabaha ii galay markaan tunka ku soo wada isku dhegay cagtii iyo kabihii aan xidhnaa oo isku koollaysan. Gabdhihii oo raba inay igu soo boodaan oo hareeraha iga maray markaan arkay ayaan qorigii kor u soo qaatay. Waxaan ku idhi: "Idhegaysta, haddii aad tallaabo dambe xag dhankayga u soo qaadaan, waxaa igu ballan ah shan xabbo inaan idinku dhufto." Gabdhihii dib ayay iiga degeen markay arkeen inaan isu soo jeedo oon ahay nimaan la gaadi karin, wayna iga tageen, oo ilaan gabdhuhu waaba xubno jabhadeed, oo way iga shakiyeen oo waxay islahaayeen: "Ninkan rafaadsan ee jaah wareersan waa xaroon hayaa ee qoriga ka qaada, yuuna la xaroonine." Adigu gabdhihii markay arkeen inayna igaadi karin ayay go'aan kala qaateen oo ah inay ciidamadii jabhadda caawa meelun ka keenaan intuuna waagu baryin si la ii qabto. Way ka sii daayeen. Xilligaa iyada ah waxaan joogaa meel koonfur ka xigta Caado. Gabdhihii waxay aadeen oo u guuro galeen jihadaa iyo Afirdood Gaacood iyo Lixirdood dhankayga nagaga aadan tahay, iyagoo isqaybiyey oo midabo dhan aaday si ay u baadigoobaan caawa ciidankii Jowxo, oo ilaan ciidanku meel loogu hagaaga ma jirto, oo waa ciidan mar walba hayaan dheer ku jira. Ogow, xilliga ay gabdhuhu guurayaan waa habeen, haddana ismayna weheshan ee miduba dhan ayay u dhaqaaqday, iyadoon ognahay inay gabdhuhu ay ku adag tahay inay habeen guuraan oo cadowgoodu badan yahay. Haddana waxay naftooda ka doorbideen inay hantidan jabhadda oo qoriga iyo waxa aan wato ee kale badbaadiyaan, maadaama iga shakiyeen inaan xaroon hayo. Nasiib wanaag, waxay guuraanba waxay gabdhihii soo heleen horindhan oo ciidankanagii ah. Waxay habeenkii guuraanba xilli waagu soo dilaacay oy yaro iftiin noqon hayso ayaan arkay ciidan isweerhka iga haya oo dhan walba qori igaga foorarin haya. Markaa iyada ah waxaa niyaddee gashaday inay cadowgii yihiin. Waxaan dhan walba qoriga igaga foorarin haya oo xilli geedka iyo qofka la kala garan hayo, balse aanan aqoonsan karin qofka. Arkay in laygu hareeraysan yahay. Qorigii ayaan heensaystay, bamkii ii hadhanaana waan la soo baxay, oo ileen kii kale waa kaan habeenkii wiilashu iga dhaawacmayeen aan cadowga ku laayay. Markaan babkii la soo baxay ayaan hoos Dhigay si uu diyaar iigu sii ahaado. Nasiib wanaag, waxaan maqlay naftihuras aan saaxiibo ahayn hadalkiisa oo leh: "Fadhiista, xabad ha ku ridina ilaa uu inagu rido isagu." Markaan codkiisii gartay, juu umaanan odhan, waan iska sii aamusnaa. Isagaa markaa yidhi: "Waryaa, waa kuma?" Saan anna ugu jawaabay: "Adigu kumaa tahay anoo garan haya?" Suu yidhi: "Waa Maxamed Tigray, Allah u naxariistee, hadda wuu shahiidaye." Saan anna idhi: "Waa Mandad." Way ii yimaadeen, waa horindhan oo wato qorigii weynaa iyo dhakhtarkoodii. Markay ii yimaadeen ayuuba afkii juuqda gabay: "War Mandad, naftii hore nala hadal, see wax u jiraan?" Anna waan ka aamusay. Hadalkii ayaaba igu dhegay, ilin ilin buurbuuran ayaa iga socota. Naftuhurayaashii madaxa ayay iga dhaqeen, kabihiina, kabihii igu koolaysnaana way iga saareen, dharkii wada dhiigga ahaana way iga bixiyeen, finaanad iyo sarwaal ayay igu reebeen, caana ayay afka iga saareen. Ila nin jidin jabsan ayaan ahay baahi daraaddeede. Saa waxaan arkay gabdhihii xalay igaadahayay ee haddana iga tegey oo ciidanka dhex taagan. Markaan sidaa u arkay gabdhihii ayaan sida carruurta ooyey, oo waxaan ogaaday inay gabdhuhu xubno ahaayeen. Waxaa isku kay qaban weyday sida aan isu fahmi weynay. Haddii ay isu kay sheegi lahaayeen, wiilashii dhaawac ahaa ayayba ila raadin lahaayeen, balse anna waan ka shakiyey, iyaguna waa iga shakiyeen. Ilaa maanta markay iraad hayeen ciidankan hadda meesha igu yimaadayba iyagaa ii keenay, waa la ii aamusiin waayey. Waxaan ciidanka u sheegay inaan aaggan naftuhuro dhaawac ah oon watay iyo naftuhuro kale igaga lumeen oon garan waayey meeshaan dhigay. Horintii dhannayd oo dhowr iyo 20 naftihuro ahayd ayaa xidhkii saf ballaadhan loo geliyey, lana yidhi: "Baadigooba naftihurayaasha." Aniga iyo naftihurihii qoriga weyn ku qornaana halkii ayaa lanagaga tegey, oo anigu socod iguma jiro. Markaa naftihuraha qoriga weyn wata baa la iiga tegey. Nasiib wanaag, la soo hel labadii naftihure oo naftihuri dhaawac ahaa intay meesha xabaddu kaga dhacda qudhaanja kaga carur oo hilibka ka guran hayso, isna awood uu iskaga celiyo ma leh. Naftihuraha kale ee la joogana waxba ma dhaamo oo wuu barbar yaallaa, awood daantana ma leh oo mid hadal soo celin kara ma laha, oo hadalku wuu dhibayaa. Cabbaar naftuhurahan markuu qudhaan ee uu iska celin kari waayey ayuu faraha ka qaaday. "Ha iska cuntay, iska daa," buu yidhi. Halkii wiilashii laga soo hel lana dhakhtari, wiilashii afka wax laga saar, iyadoo maalintii afraad ay tahay ee ayna afka waxba saarin. Intaana dagaal ku soo jirnay, weliba xadiis dhaawac yahay. Waa qaybtii afraad ee taxanihii noo socday uu inooga sheekaynhayay Naftuhura Mandad. Halkaa ayay ku idlaatay. Dhegaystayaal, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo ammaano Allah.